Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka, marka lasoo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan waraysi la yeeshay wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo arrintii baaritaankii lacagtii laaluushka ahayd ee xeerbeegtida loo geeyey saameyn ay ku yeelatay, gurigiisa la baaray, taleefanadii iyo gaarigii laga qaatay. Haddaba arrintii waxayaa kasoo kordhay isla maalintiiba Khamiistii oo aan waraysiga la yeeshay. Intii aan waraysiga aanan soo gelin, sarkaal ka tirsan FBI da ayaa gurigiisa tegey, waraaq iyo kaarkiisa ayuuna u reebay, uu leeyahay gaarigaadii waa diyaar ee soo doono. Marka Maxamed wuu ila soo wadaagay waraaqda, waa tan waraaqdii uu u reebay, qoraalkii koobnaa. Kaarka sargaalka idinlama wadaagi karno sababo ammaanka la xiriira darteed, laakiin nambarkiisa iyo magaciisa ayaa ku qornaa. Waraaqdanna waxaa ku qornaa xogaa yar oo kooban oo ah gaarigaadii waa diyaar Maxamed ee soo doono. Haddaba Maxamed gaarigii ma soo qaatay? Maxamed, soo dhowow. Bal ka waran Khamiistii markii aan waraysiga kula yeeshay, isla markiiba guriga ayaa lagala soo xiriiray oo lagu sheegay in waraaq iyo kaar lagu reebay, kadibna waa laguu soo diray sawir ahaan, anigana waad ila wadaagtay, dadkana waan la wadaagi doonaa. Maxaa lagugu lahaa waraaqdaas?
Waraaqdaas waxaan igu lahaa inuu gaarigaaga diyaar yahay oo hadba soo dooran karto, anytimena soo wac, waktigaa qaadanaysa kuu sheegi doonaa.
Waa gartay. Markaasi kadib maxaad samaysay adigu?
Numberka waa wacay. Markaa wacayna wuxuu igu yiri xilliga adiga diyaar tahay isoo wac, xarunta imow, adresska waa kaas. Marka xarunta imaata isoo wac, gaarigaaga waa ku siinaya.
Waa gartay. Marka ma adresa ku qornaa meesha? Sidee marka nambarka ma isaga adresska qofku kuu sheegay halka aad tegayso?
Personal kaarkiisa uu siiyey oo baa waxa ku qoran adresska iyo locationka uu yahay.
Waa tahay. Goorma ayaa tagtay marka meeshii?
Shalow Jimco ahayd baa firaaqo lahaa, maadaama Khamiistii markaas ka maqnaa magaalada oo banaanka ka jiray. Marka shalay oo firaaqo ahaa, aan wax shaqo lahayn baan wacay. Wuxuu yidhi diyaar ahay, imow. Marka sidii baa Uber baa qaatay, locationkii baa tegey, waa wacay, way ii yimaadeen.
Waa gartay. Meeshan meel baa lagu yidhi sug, waa lagugu imaanaya, lagugu celiyay?
Meel dadka lagu baaraa jirto. Marka checkpointiga imaatid, baaritaana maraysaa, taleefonkaa daminaysaa, ID-ga lagaa qaadayaa, waa lasoo xaqiijinay. Kadib noticeka watay baa siiyey, noticekii waa akhriyey. Kadib wuxuu wacay qayb ayaga kamid ah. Adigu 30 minute kadib way yimaadeen.
Marka meesha aad tagtay waa meel FBI da ay leedahay miya? Waa xaruntooda?
Xaruntooda weyn waayo, centralka ha Minnesota ka degan yihiin.
Waa gartay. Markaasi kadib 30 daqiiq kadib aa lagu yimid, waa lagu waday?
Waa lay waday. Warqadihii waxay siiyeen oo ah wixii gaariga laga baaray in wax laga waayay. Kadibna waxay dhaheen waxaa noo sixidaa warqadan ah inaad gaariga ay qaadato la tagto.
Warqadda marka intaadan saxiixin ma iska akhrisay? Ma waxa gaarigaada in la baaray oo waxba laga waayo un keliya ku qornaa mise waxyaabo kalaa ku qornaa?
Warqadda waxaa ku qornaa uun horta in gaariga lasii daayo oo la fasaxay waa ku qornayd, iyo wixii laga baaro ahay DNA-ga iyo timaha iyo faro iyo wax notice oo kale iyo un baa ku qornayd, iyo camera, dash camerada in wax laga baaro baa wax kasta laga baaray oo wax kasta clear noqdeen.
Marka gaaridii kameradii weli ma kugu xiran tahay mise waa ay ka maqneed?
Kaamirada way furfurnayd, anaa xirxirtay, dib gaariga ugu rakibay.
Waa gartay. Gaariga markaad u tagtay waxaad ii sheegtay in gaariga boor badan oo saarnaa oo u muuqday in muddo ahba inaan waxba laga taabanin. Marka sidee gaarigu ahaa markii aad u tagtay?
Waxaa halkaa ka fahmayey gaariga maalintii la qaaday, maalinta ku xigtaba in hawsha ee lahaa ay ka qabsadeen, kadibna meel iska yaalay. Hoos gaarigu aad buu u rafaadsanaa, bus badan baa saarnayd. Warqadihii meesha ku qornaa iyo sticker, mid kasta sticker aa lagu dhejiyey, wixii laga qabtay iyo waqtiga la qabtay iyo xilliga bilaabatay iyo xilliga la dambeeyey. Marka waxaa halkaa ka fahmay gaariga ilaa intaas oo waqtigaa la egna inuu meel iskaga yaalay.
Wax sawiraha ma ka qaaday gaariga ka hor intaadan soo qaadan?
Maya.
Waayo mobilka waaba lagaa soo reebtay miya markaa?
Marka mobilka wuu badansan yahay. Marka waas inta lagu imaanin ka hor mobilka waa dabinaysaa, waa lagaa haynin. Jeebka marka dambe gashata waa lagu soo celin, jeebka gashanaysaa. Marka waxaa lagaa dhamaysto kaa tagaan banaanka oo xarunta banaankeeda waxaa jirta meel parking oo loogu talay dadka soo booqda ee dhigtaan buu yaalay. Furihii baa la siiyey, furihii gaarigii marka anaa raadsaday.
Waa gartay. Xilligaasi ayaaba ugu dambeysay xilli gaarigaasi wax laga qabto, sida waraaqaha ku dhegan ay muujinayeen.
Ha, afar shay bay ka baareen oo ah timo iyo DNA iyo faro iyo warqado notice iyo waxa un raada.
Marka ma waraaqaha markaa u saxiixday, gaarigaadii halkaas u yaallaa qaado, waxaan ahayn may ku yidhaahdeen? Wax kaloo su-aalaha ma weydiisay?
Waxaan ku yidhi teleefonadeydii iyo dadkii teleefonadooda kasoo qaadateen iyo wixii dhin aawa, gaarigiiba oo ugu weynaaba aad keentay aawa? Wuxuu yiri wiiga ama next week oo kale kuwaasna soo diyaar garoobi doonaan, marka kusoo wici doonaan. Number adiga toos ah kaala soo xiriiri karno oo maadaama gurigaaga aadnay ma noo fududeyn kartaa hadda haddii kuu baahan oo kusoo wacno oo ku dhahno war waxaaga waa diyaar, xagee noo imo? Marka waxaa siiyey numberkan oo temporary ahaan u wato, kana waxaa dhahday kanaa temporary ahaan u wataa, waxayga marka joo diyaargo isoo waca, waxayga anaa kaasu doonana.
Waa gartay, oo nambarkaadaa siisay, waxay ku yidhahdeen markay diyaar noqdaan waan kusoo wacaynaa, maadaama maalin dhaweeta gurigaada ay tageen oo nambarkaada aysan hayn oo teleefonkaada iyagu hore u qaateen. Waa gartay. Marka gaarigaadi waad soo kaxaysatay, waa uu ku shaqaynaya hadda, isagiyaa wadataa?
Shalaa meel geeya, waa soo dhaqay, u rafaadsanaa, waa soo dhaqay. Marka ha hadda isagaa isticmaalaya.
Marka gaariga kuma shaqayn kartid maadaama Uber aad ku shaqayn jirto oo teleefonkaadii appka Uberka uu kugu degsanaa, waa teleefonka weli lagaa haysto.
Ma lagu shaqayn karo, waa because codekii haddaad mobilka kasoo dejisid, codeki wuxuu ku dhacayaa numberkaas, codekiisuna waa adag yahay inaad numberka keento oo codekiisa ma ogtahay makuu shaqeynayo.
Si wanaagsan. Arrintan maadaama markaa adiga ay tuhun ahayd waxyaabaha lagugu baaray oo gaarigaadii muddo bil ka badan shaqa la'aan lagu dhigay, wax lawyer ah marka ma la xiriirtay si aad raggan ula xisaabtanto oo u sue garayso, maadaama shaqa la'aan lagu dhigay, arrintan tuhun ahayd, wax dembiyana ilaa hadda aysan kuu sheegin in lagugu helay?
Kiiskan qolada hadda ugu macquulsan oo sidahay waxbay ka qabteen ama waxbay ka dhaqaajiyeen oo mar u tegey oo qoladan ururka muslimiinta ah oo CAIR Minnesota ah, kooxdaas lawyerkeedu wuxuu ii sheegay sida inuu ka daba tegayo oo dadka keliya oo la deal garayn kara in ayaga yihiin, wakti dhowna gaarigaagi in macluumaadkiisa kusoo siin doono. Marka ayaga intaan aadin ayaga waa la xiriiray dhowr jeeraa, wacay wacay wacay, wax taleefonkii qabtana ma jirin, wax igu soo celiyana ma jirin.
Oo marka intii aadan gaariga doonanin ka hor ayaad la xiriirtay hay-addan xuquuqda muslimiinta u doonto ee CAIR loo soo gaabiyo?
Saa ugu sheego in iyagii la hadleen, hawsha ku jireen miya, inay weli u tegin miya, inaa u sheego macluumaadka hadda soo kordhay oo idhaahdo dee gaarigay diyaar waaye, ninkaa hawsha ku jiray mise gaariga hadda ma doonaa oo ma aadaa mise waa u daynaynaa, maxaa tala ah inaa dhaho, laakiin wax dee jawaaba ma isiinin anigana marka jimcada sidaa soo watanka.
Laakiin waxaa wanaagsan oon kuula talin lahaa, maadaama hadda gaarigaadii aad soo qaadatay, in aad iyagana Isniintoo kale xafiiskooda tagto, aad u sheegto in gaarigaadii aad heshay, wax dembiyana aysan gaarigii ku helin oo baaritaan ay ku sameeyeen, si markaasi kadib halkaas iyaguna ay kiiskooda uga sii amba qaadaan haddii ay doonayaan inay gudagalaan. Arrin wanaagsan sidaas inaad sameyso markii hore maadaama xafiiskooda aad tagtay.
Iyagu cilad bay sheegteen oo ah maadaama COVID dhacay in xafiiskoodu hadda wax walk-in ama lagu tegi karin oo ama furneyn iyo by telefon tahay oo telefon howlaha lagu dhameynayo. Marka xafiiskooda hadda si official uma furno, waa telefon inaa wacatid, balan samaysatid oo kula hadlaan oo iyagu kugu soo celiyaan oo mataqaanaa kula deal garayaan.
Waa tahay Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa mar kale waraysigan aadna siisay. Waan ku faraxsannahay inaad gaarigaadii dib u heshay. Waxaana rajaynayaa sidoo kale alaabta kale oo kaa maqan oo taleefanadu ay ku jiraan in aad heli doonto. Taleefanada maqan oo laydinka qaatay ilaa imise ayay dhan yihiin? Adiga, wiilkii Canada ka yimid waad ii sheegtay. Imise qof ayaa taleefon laga qaatay oo guriga degan?
Iyo gabadha walaashii laga qaatay iyadana telefon, waa laba iPhone iyo hal Samsung iyo iPad.
Marka afartaasi shay hadda kaa maqan marka laga reebo gaariga aad soo heshay. Waa tahay Maxamed, aadaa umahadsan tahay mar kale. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo. Mahadsanid Maxamed.